Waxaa jira shayaadiin markay miiska showgu iyo sheekada camirayaan shaki aanu kaa gelin, dadna kuugu sharaf badan, inaad shalow ka duusho, shanshadaa ka boodiyo, kula jecel shar iyo hoog shiqib caana baa jira. War hadda mayla socotaan?
Meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan isku dultaagayno guulaha isdaba joogga ee soo kordhay iyo wixii naaqisaad ah oo maynis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaara sii share garaysid. Adiga waxaa ku saaran barnaamijka inaad share garaysid, like-ta ku boobtid. Haddii salaadi kuu joogto oo waktigii salaada la joogana, Allaha hadduu alla yahay, eegey, inaadanoo soo tuko mad hayna gelin. Bal hadda eegey, haddii aad tukatana nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dalkiiyo dadkana usoo ducey. Waxaan rabaa inaan isdul taago shirkii golaha qaranka, eegey, iyo qodobadii ka soo baxay. Laba qodob oo muhiim ah waan doonaya inaan si fiican isu dul taago. Qodobka koowaad waa ictiraafkii iyo ogolaanshihii iyo meelmarintii, eegey, maamulka Khaatumo State oo aan wakti badan, tacab badan, dhidid badan, dhiig badan oo naga baxay, halyeeye aanu ku weynay, eegey, dhibaato badan. Carabtu waxay tahdaa altacab bacda alraax. Ya salaam, sallimnaa min albalaa. Balada eegey, maamulkii Khaatumo State oo la meel mariyey kana mid noqday maamul goboleedada ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxa weeye nimba ceesaantii ceelgey, nimba ceesaantii ceelgey. Soomaali waxay ku heshiisay in aanay wada tashan, inaanay go'aan wada qaadan, inaanay gobonnimo ka shaqayn, in midnimadii la diido, in gudnimo loo badheero, in gumaysi lahoos tago, in caadaqaate la doorto, in madax kuti dalkiiyo dadkii u taliyo, in laysku dul noolaado. Marka maamulka Khaatumo State waxay guntiga dhiisha uga dhigtay maanta ummadda Soomaaliyeedna ula safan tahay. Eegey, waxani waa wax Ilaahay wato wey, waa wax samada laga naadiyey wey. Eegey, in qofka bini aadanka ah masiirkiisa, ubadkiisa iyo awlaaddiisa iyo waxa weeye dadkiisa inuu waddo fiican mariyo, maadaama Soomaali bahalowday, lays cunay. Eegey, 30 sannadood ayaa reer Khaatumo waxay u taagnaayeen in ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo gobonnimo, waddo kasta oo midnimo loo maro reer Khaatumo waa mareen, haddaan lays caasiyeyn, haddaan been laysu sheegayn, eegey, haddaan waxa weeye layska abaalka dhacayn, waddo kasta oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku midoobayso. Wax kala daayo, reer Khaatumo waxay u bareereen argagixiso, jabhad argagixiso ah oo SNM la yidhaahdo oo Soomaali diid ah ayay degaankoodii iyo dadkoodii iyo masiirkoodii u dhiibeen, si bal de walaalaha Soomaaliyeed bay yidhahdeen, bal si ay u qancaan oo bal ay dib usoo noqdaan. Wuxuu yidhi: ka daroo dibi dhal, mid kaleoo ka sii daran dibnahaaga soo mara, waana lagu dacwinaya. Tii ay reer Khaatumo raadinayeen iyo bal in dadkani ay soo noqdaan, waaba niman meel u caddahay, waaba niman ummaddii Soomaaliyeed sii kala goynaya, waaba niman dadkii sii dhibaataynaya, waa niman cunfi iyo gunnimo ka shaqaynaya, waa niman caasimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed lugaha haysta. Marka dadaal dheer kadib, tacab badan kadib, rafaad badan kadib, dagaal badan kadib, eegey, maamulka Khaatumo State labadeeda cagood bay isku taagtay. Maanta waxaa halkan maraya ee gobonnimada ah, ee sharafka ah, ee ummadda Soomaaliyeed kusoo hiranayso, ee maanta dadku wada jecel yihiin, ee la raadinayo, ee la doonayo, iyo madaxweynaha maanta quray ugu saamaynta badan maamul goboleedada Soomaaliya, bal Xasan Sheikh ka saamayn badan, eegey, oo laguna tuhmayo deegaan ahaan, dad ahaan iyo shaksi ahaanba iyo reer ahaanba lagu tuhmayo inay yihiin dad gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aan gorgortan ka gelin, horrayse iyo dambaysaba, eegey, shisheeye iyo sokeeyaba. Gumaysigii waxa weeye saancadaalaha ahaa, eegey, maalin cad yiri: war annagu waxaa ma qorna niyow, mana doonayno waxa weeye inaadna gumaysato, in Soomaali la kala gooyo iyo qurun iyo gaalnimo iyo waxaan la garanayna annagu qaadan mayno. Dadkii iyagoo reer miyi ah waran kula dagaalamay, eegey, nin waxa weeye qori booba asita oo isagoo faras wata nin diyaarad wata la dagaalamayay. Maxaad maanta u malaynaysaa oo 2025 lagu jiro oo adduunka casriga ah waxa weeye maanta la marayo oo dadkii laysu soo gaadhay? Maxaad u malaynaysaa? Maxaa ka iman kara bay tahay Khaatumo? Waxaa ka iman karta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka imanaysa gobonnimo. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyneyaasha soo socday maamulka Khaatumo madaxweynaha ka noqon doona, haddaanu Firdhiyaba soo gebagabaynba.
Gudnimadan Soomaali dhex taalla madaxweynaha ku xigaa laga yaabaa inuu soo gebagabeeyo oo dadka Soomaaliyeed midayo. Marka halkaas waa guul soo korortay. Aad iyo aad baan maanta runtii u faraxsanahay. Sharaf iyo karaamay ii tahay, gobonnimay ii tahay. Tacabkii iyo rafaadkii iyo orodkii iyo dhididkii iyo dhiiggii iyo haliyeeyadii iyo waxa weeye dhibaatadii aan soo marnay inaanu maanta nahay maamul goboleed, eegey, ummadda Soomaaliyeed gobonnimadooda ka shaqaynaya, deegaankoodii qurmis iyo argagixiso iyo SNM iyo waxaan la garanayn iyo Soomaali diid iyo qurin iyo qashaambir aanay maanta joogin, eegey, iyo niman gaala futada ka leefaya oo gebigooda maskaxdu Ingiriis kaga fadhiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maamulkaas waa la aqoonsaday. Waxaa weliba aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedadii, waxa weeye madaxweynayaashii meesha maamul goboleedada yimi oo iyaguna si gobonnimo leh ugu haniyeeyey oo ugu hambaliyeeyey walaalkood, waxa weye madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Khaatumo State. Halkaasi farxad iyo gobonnimo iyo sharaf ayay maanta ii tahay. Aniga waxay iiga dhigan tahay maanta maalin weyn bay iiga dhigan tahay. Altaab bacd alraaxa. Carabtu waxay tahdaa man jada wajada wa man zarca alxasad. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa shaqaystaa waa dhargaa. Baladeegay shaahiisana waa helaa. Tacabkaygii, orodkaygii, dhiiggii badnaa, rafaadkii, uuradii, baaruuddii, wixii aan soo maray maanta waxaan kaga bogsanayaa maamulka Khaatumo State oo ah maamul dhammaystiran. Baladeegay intana laga sii ballaarinayo gobolkii Sanaag, saldanadii Warsangeli. Waxbaa saa nimcooyin baa soo socda. Midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaa isku biirsanaya oo isku helaya, eegay, sida ii muuqata. Ninkii jira wuxuu ii soortaan cunaya saansaanteedan kartaa. Waxaa ii muuqata, eegey, saldanadii ilbaxa ahayd iyo nimankii Warsangeli iyo Dhulbahante oo ishelay iyo weliba Axmed Harti, nimankii Moorcase oo iyaguna gobolka Sanaag degan. Ilbaxnimo, ganacsi, siyaasad, military, xoog, caqli, waxbaa saa isugu biiraya. Baladeegay mar dhow ummadda Soomaaliyeed inaan isu keeniyo midnimada ayaa halkaa kasoo muuqata. Waxaan u hambalyaynayaa qof kasta oo waxa weeye reer Khaatumo ah iyo qof kasta oo maamulka Khaatumo iyo deegaanka Khaatumo iyo shacabka reer Khaatumo, eegay, dhidid iyo dheecaan iyo halgan iyo dagaal la wadaagay. Waxaan kaloo halkan hambalyo u dirayaa mujaahidiintii ka soo dagaalantay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Mujaahidiin bay ahaayeen, shahiid bayna ahaayeen, jannada fardowsana Allaha geeyey, sababtoo nin dayaankiisii iyo dhulkiisii lagu soo doontay buu ahaa. Inta ku dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ragga ku dhaawacmay waa idiin abaalgudi doonaa. Halgan baan ku jirnaa, waxbaan isu ururinaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan isu keenaynaa. Waa laydin abaalgudi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed baa idiin abaalgudi doonta, khaasatan maamulka Khaatumo State ayaa idiin abaalgudi doona. Qof kasta oo af iyo adin iyo maskax iyo waxa weeye fikir kaga qayb galana bartiisu ku mahadsan yihin. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynayaa reer Khaatumo, waa guulaysan. Qodobkayga labaad, ninkii Xasan ahaa, annagu dan iyo ujeeddo ayaanu leenahay. Dantayada iyo ujeeddadayaduna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, maamulkaygaasna uu noo meel maro. Waa noo meel maray, eegey. Waxaana wax cid aan cidinama amaahin, cidinama siin, cidi waxa weeye garabka nama qaban. Laba xiniyood iyo laba dhagax dhexdood baanu kala soo baxnay, dhiig iyo dhecaan baanu ku bixinay, dhuuxayagaa u shubmay, haliyeeyadeedii baan ku weynay, rag iyo dumar iyo hooyooyin iyo dhallaan iyo ubad baa u dhintay. Waxaanu anagu keensannay weeye waa laa shukri calaa waajib. Ilaahay baa mahadda iska leh, eegey. Ilaahay wixii ka sokeeyana mahadda waxaa iska leh reer Khaatumo, eegey, iyo Harti Weyne iyo waxa weeye cid kasta oo ka geysatay, eegey, oo iskaaga garab taagtay maalintii adkayd ayaa mahadda iska leh. Walaa Xasan baanaan abaal ugu hayn, walaa cid kalaanaan abaal ugu hayn, eegey, waxaanu la soo baxnay wey. Laakiin qodobka ah Jubbaland iyo Xasan iyo dowladda dhexe, nimankan halka fadhiya, eegey, Xasan oo qabyaalo Daarood Ismaaciil iyaadaa ku baktiday. Xasan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan burburiyo oo maamul u dhiso, maamul cusub Jubbaland. Horta Xasan waa maquuste. Wuxuu yidhi doqonkii lumay maxaa laga daydayayaa buu yidhi oo laga soo heli, berriba soo lumi maayo. Xasanow, horta Axmed Madoobe iyo Jubbaland waa meeshaad kusoo ba'day oo kusoo hogtood adhaxda kaga jabtay. Wuxuu yidhi maalintaan tala hayena, eegey, maalintaan tabar hayena tala ma hayn, maantoo aan tala hayena tabar ma haya buu yidhi. Oo wahay aadan galeydh, eegey, adduun iyo khatal. Maanta oo aad gebageba tahay oo aadan waxba faraha ku haynin oo beesha caalamkaasii jeesatay oo dhaqaale aadan haysan ood ciidankii Soomaaliyeed baabi'isay ood gam ka dhigtay, eegey, tamarta aad Axmed Madoobe ku aadaysid. Wuxuu yidhi riya hadday dublo yihiin dabadooda ka owdan lahayeen.
Tabarta aad leedahay Axmed Madoobe baan ku aadayaa oo Mareexaan iyo Ogaadeen baan madaxa isu gelinayaa oo gadaan maamul ka dhisaya. Hortaajiraa waayey, hortaajire ayaa waayey. Waadna ku fashilantay dowladnimadii, waxaad ku fashilantay wixii ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibtay. Adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaaday dowladnimadii iyo gobonnimadii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed soo dhaafi weyday. Baladeegay, hadalkaaguna wuxuu ka dhigan yahay habar baa iska hawhawlee heellada inoo tuma. Yoonistuugoo jira wuxuu yidhi laxda dharan ha dhaafina. Shan wiil buu dhalay baa layidhi Yoonistuug. Shantiisii wiil buu labana oran jiray jiibta iyo jaanta ii qabtaana waa heesaya. Saddexna wuxuu u diri jiray dadka xoolahooda u diri jiray. Intuu reeraha hor yimaado jaandheer ka hor tuman jiray. Markaasaa barbaartu soo yaaci jireen wiilal iyo gabdhaba. Wiilashiisana xagga dambe waxaa weeye xoolaha u diri jiray oo dhihi jiray haa halkaasaan idinka sheegayaa idinku wada. Markaasuu dhihi jiray laxda dharan, carruurtii buu u sheegayaa, tuugadii uu dhalay buu u sheegaya. Wuxuu leeyahay laxda dharan ha dhaafina, laba jir waa lugiya bari, saddex jir waa siniinwaal, afar jir waa afadideeq. Eegey, laxda dharan ha dhaafina, laba gura laba gura buu oran jiray. Waayeelku markay maqlaan ooda iyo qababacda jaware aniga waa lagu jiraa, carruurtii bay u qaylinayaan waar ka gaara waar hay habar baa iska hawhawle heellada inoo tuma buu dhihi jiray. Tii baad maanta ku jirtaa. Eegey, hantidii ummadda Soomaaliyeed baad guranaysaa, xaasaskaagii iyo ubadkaaga iyo carruurtaadii baad ku sii daysay. Markaasaad leedahay Jubbaland baan u socdaa, Jubbaland gadaan ka soo dhisayaa maamul, Mareexaan iyo waxa weeye nimanka Cawliyahaan baan isku darayaa. Axmed Madoobe maamul buu samaystay waana la doortay. Cidda ka hadli lahayd oo waxa weeye arrinka waxa weeye gacanta gelin lahayd ama waxa weeye loogu sidiiqi lahaa ama lagu garab istaagi lahaa adiga maaha. War Farmaajo oo kun jeer kaa muwadanisan oo kaa xalaal cunsan oo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ilaaliyey, eegey, oo waxa weeye dhan walba maanta ninkaas wuxuu xumaan uu leeyahay hantidii qaranka aan cunin, eegey, ayaad ogeyd wixii ka dhacay oo kaaga habboonaa adiga. Macdallaahi adigoo mooryaan ah oo isbaarista ah oo qowleysata ah oo hantida dadka Soomaaliyeed cunaya oo xanuuna ka qaaday oo ubadkiisii iyo carruurtiisii bangiyadii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii iyo safaaradihii ku sii daayey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Jubbaland masiirkeeda haddii Mareexaan loo dhiibayo iyo haddii Cawliyahaan qabsanayo iyo haddii reer Cabdullaahaysanayo iyo haddii Harti qabsanayo, hawl adiga kuu taalla. Eegey, Xasan Munaafiqow maaha. Waxa kuu harayna waaba 9 bilood baa kuu haray, 9 bilood. Eegey, qorax casar joogta baa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna oo qunuudaysa ilahuna dhaafi bay leedahay. Balada eegey, shirkan iyo golahan iyo waxaan aad waxa weeye maanta malmalooqaysid, ha wasaaradda waxaan u sheegayaa in Jubbaland la dhisi, gadana tegi maysid. Mareexaan iyo Ogaadeenna waa dad ehela. Axmed Madoobe haddii Jubbaland la dhaafinayana ciddii adiga dhaafin lahayd adiga maaha. Haddii doorasho la gelayana ciddii lagala hadli lahaa adiga maaha. Masiirkanna masiir adiga kuu yaalla mahay, waa masiir reereed. Maamulka reer Daarood Ismaaciil iyadabaa iska leh, ayagaa ka wada hadlaya. Baladeegay, Mareexaan iyo Harti iyo Absame iyo Kuumade waxay ku heshiiyaan, odayaal bay leeyihiin, isimay leeyihiin, dad isqabto wey. Hawl adiga kuu taalla maaha. Haddii aanu waxa weeye kablalax problem, kablalax problem haddaad aragtay oo Dani iyo Firdhiye iyo Axmed Madoobe iyo niman wax kala riixriixanaya oo tolo wax kala riixriixanaya haddaad aragtay, ku dhex dhac baas tiri. Mar annagu ujeeddaanu nahay, ujeeddadeedana waanu gaadhnay. Saacaddaa laga bilaabo af allaaliya afkaanu doonaanu ku hadlaynaa. Waxaan aanu keensanayn waxaanu adiga kaa barinay maahe, oo waxaanu anagu keensannay. Xamsena waa ku mahadsan yihi, qalinkaa uu ku duugay waa ku mahadsan yihi. Bal hadda eegay, laakiin dadaalkeeda iyo howlgalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo ismuujinteeda annagaa lahayd. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmed Madoobe, meeshaad ku dhufan jirtay waad garanaysaa. Xasan Munaafiq, eegey, tamar uu maanta kugu yimaadana ma leh, ciidan uu kugu imanayaana ma jirto, cid u soo socotaana ma jirto. Sheekadana waxa la qowda maqashay waxna how qaban. Badhidhooq badhidhooqdaada mooyaane, Xasan Munaafiqow, dhuludhacaaga hubso. Teendhadii Ofisyoonina 9 bilood baa ka hadhay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay gacmo faraha u laalaabaysaa, ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi bay leedahay. Inaad Axmed Madoobe iyo Jubbaland dumisaana, eegey, cirku intuu kuu jiray kuu jirtaa. Waana waxaad shalay ku fashilantay oo ciidankii Soomaaliyeed ku bahdishay oo Kenya isaga dhiibeen. Maantana waxaa is leedahay lafa marood iyagaa laisku jabiyay, iyaga isku jabi, laakiin shaxdana way kaa horeysaa. Waxaana u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed maamulkan iyo nidaamkiisa iyo Jubbaland iyo waxqabadkeeda iyo sida looga wada hadlayo, eegey, waa maamul reereed wey. Reer baa iskale.
Reerkaas waxay ismadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasigooda iyo dhallinyaradooda ay soo gooyaan uunbaa laga wada hadlayaa. Eeg, hawl Xasan u taalla maaha, hawl fiilla qabyaala taallana maaha. Baladeegay shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiinna ma jirto. Dadkiinan miidiyaha fadhiya ee fikradaha khaldan ee jilicsan ee nicda laga dhaadhicinayo, caqligiinu ha shaqeeyo. Eegay, wuxuu nin baa laga hayaa waxaa daybiisu waxa ka sokeeya day. Caqligiina iyo garashadiina iyo waxa weeye aqoontiina iyo fikirkiina iyo aragtidiina yaan la caayin. Xasan Munaafiq waa ninkaad garanaysaan. Dowladnimo haabkeed male, gobonnimo haabkeed male, aqoon haabkeed male. Baladeegi haddaanu meesha nimi iyo madasha nimi oo nidaamkii iyo wixii aanu ka qayb galay, dee waxbaanu sidanay, waxbaanu iibsanayna annagu ummadda Soomaaliya baan wax ka iibinayn. Eegay, qalinkii baa meel xun naga galay, halkaasuu naga galay, villa qabyaala buu galay, waa kala soo baxnay, waana saxeexanay, waana isku dhamaatay. Wadnaa diiday buu igeel igu dhiflay. Nin haddaa tago u tago kaasi Axmed Madoobe, wiilka laandheeraha laandheer u dhalay gafuurka taagaya, ha ku dhiman meesha, meesha ha ku dhiman. Xasanow, maalmahaaga tirso, maalmo yar baa ku haray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay reer Khaatumo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Meeshaan rabnay hadday maraysaa giraantu, halkaan rabnay bay ribanaysaa baan ku baladeegay. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. War maanta waa faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, inkastoo hadalkaa yare nicdaa iga cadhaysiiyey Xasan Munaafiq ka soo yeedhay. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.